Baydan Shabeel intay duqdii xanaaqsanayd salaan ku maaweelisay bay Maana iyo Layla u sii gudubtay si ay isu barto, waana iyo eraye macaanna ay ku asqayso, iyada oo samajeclo aqooni isaga dhigaysa, uurkana miidiye uga lisanaysa. Waxayse ku beegantay goor Layla dulqaadkii buux dhaafay, goor ay aad ugu xanaaqday dadkii dul tubnaa iyo warkoodii badnaa oo ay ku buuqayeen. Waxay mar qura ku soo dhacday: maxaa naagahan iyo ciyaalkooda mininkaaga dhex keenay? Waxay ku ehbisay inay gurigooda uga baxaan. Markay tii ugu dambaysay baxdana albaabkeedii bay hoos ka soo xiratay, Maanana qasab ay ku aamusisay. Xanaaqii wayba ka xorowday, waana ay ka xoogaysatay, nolol iyo ad adeeg bay ka qaaday. Intay laablakacii iska ilowday ayay arrintii si dhab ah uga fekertay. Tallaabada ku habboon ee taladii walaasheed ay ku badbaadin lahayd bay maskaxdeeda ka baadhay. Meel ay jaaha saarto way garan weyday, mise isdhiibine maskaxday sii dhalaalisay. Mar dambay fikraddii ugu fiicnayd ku soo dhacday. Fikraddii bay u bogtay, walaasheedna la wadaagtay. Waxay kula talisay inay aroortii Axmed Jaamac ku kaalahdo oo ay cirafka waaga ku qaaddo, arrinta oo dhan nafarta ka saarto. Tale isagay jirtaa, waa imtixaankiisii kama dambaysta ahaa, waa inuu ka gudbaa ama ku dhacaa. Hadduu wax isku hayo, gabadhiisana daacad u yahay, waa in uu dabinka kala baxaa, waa in uu nikaaxa habeen dambe lala maagan yahay mid ka horreeya uu ka gaarsiiyaa. Haddii kale us daacad makuu aha abbaay, lakta waas kugu wadaa, adna ka tala bax abbaay. Haddii dhimiheesid horaa loo yidhi, dhareerka waa layska duwaa. Sida waalidkaaga kuugu taliyaan iska yeel, adduunyo nasiib lee waayo abbaay. Sidaas ayayna ku gunaanuday sheekadeedii oo markaasi ay ku dhiiragelinaysay walaasheed. Maana taladaasi way u riyaaqday, wayna qaadatay, aad bayna ugu bogtay. Hortiiba wax ku dhiirageliyey unbay la'ayda, rajo fiican baa gashay niyaddeedii, nolol baa ku soo yara noqotay. Tale kale ma jirto, waa inay isla birrita subaxdii cagaaran isula dhuuntaan ama meelaha kale ee lagu mehriyo hablaha waalidkood lagala soo baxsanayo. Kabacdi wixii dhacayaba ha dhaceene, kollayba Axmed sidaasi unbuu ku talin doonaa. Maana ayaa rajaysatay sidaasi, qalbigeedana ku degay. Habeenkaasi oo dhanna hawaawgaasi macaan ayay nafta ku maaweelinaysay. Mar lee waagu makuu baryo ayay ka ahayd. Diiqii baa dhawaaqay, mid kalaa u jiibiyey, wadaad baa marag uga furay. Aamuskii madoobaa buu adin kala dhex kacay, kabaxshaa ba'ay, alalaas baa afarta jiho isqabsaday. Digaag alleegadaya, wadaaddo addimaya, dameerre orrinaya, dhallaan ooyaya, dumar aamusinaya. Aaway dunadii daqiiqado ka hor shibta ahayd? Diiqii dhawaaqay baa dembigaasi iska leh, intii kale daba gashayna waa la mid. Dawaankaasi iska daba dhacay, dulucdiisa la garay, waa sagootinka habeenkii dheeraa, waa soo dhowaynta waagii baryey, wax badanna la sugayey. Maalin taariikh le baa madaxa soo keensatay. Waa kala bayrkii u weynaa taariikhda nolosha Maanafay. Jow ama jaa, jab aan laga kaban iyo jiritaan wacan bay maanta mid uun u jihaysanaysaa. Jid saddexaad ma jiro oo Maanafay u furan. Been ma sheegin murtadhaarigii laga maqlay, laba kala bariday kala warla. Waagaa baryey, waa 13-kii bishii Mawliid. Guryo Xamarweyne ku yaalla farxad baa waagu ugu dilaacay oo ugu bileeyey. Guri Boondheere ku yaalse muruge iyo walaac buu ku soo kordhiyey. Guryaha Xamarweyne ku yaalla waa reer Xaaji Muumin iyo reer Aw Mukhtaar. Waxa farxadda ka keenay waa arooska afargeeska ah ee howlihiisa maantaba loo gudagalay oo dad badani ay u heelan yihiin, nikaaxiisana caawa lagu ballansan yahay. Guriga Boondheerena waa reer Ciise Dheere oo Maanafay ilaa shalay dulsaar ku ahayd. Murugada iyada keentayna habeenkaasi oo dhan dadku ay la hurdi waayeen. Aways Xaaji Muumin waa qofka ugu farxadda badan dadka subaxaasi waaga ugu baryay degmada Xamarweyne. Gacalisadiisii riyada u ahayd ee Jiijacadday ayuu habeen dambe afar gidaar dhexdooda albaabka hoosta uga xidhan doonaa, iyagoon cidina la joogin, cid arkaysana aysan jirin. Ayay ciyaaro macmacaan iskula caweyn doonaan, laguna ceebayn maaye, waaba loogu hambaliyaynayaa. Alla dahabsana waxa uu samayn doonuu ku sii riyoonayaa. Muuqaalkii maankiisa ku soo dhacaba si macaan buu ugu muqsuudayaa. Intuu is-iloobuu keligiis qoslayaa, markuu isgartuu hareeraha eegayaa, mararka qaarkoodse wuu isku naxayaa. Siduu imtixaankaasi uga gudbi doonuu ka walwalayaa, inuu wax qalduu ka cabsanayaa. Habeenkaasi Aways labadiisa indhood isuma geynin. Sida walaashiis murugo iyo madax xanuun lama hurdi seegine, farxad iyo fikrado kale oo isugu jira oo jacaylkiisa ayuu la gami waayey.
Jiijo qudheeda kama yaraysana, wayba ka sii xag jirtay. Adduun kale oo aysan weligeed ku fikirin bay dhexda uga jirtaa. Waxaase mararka qaarkood farxadda ka jiiraya dareen yaxyax iyo mid baqdineed. Baqdin ayaa markay in yar faraxsanaataba kediis ugu soo boodaysa. Waa maqabiyo gurijoog ah oo lagu yidhi boqolaal qofood baa maanta hawshaada keliya u heelan, habeenka arooska hareerahaaga ag tuban doona, adiga uun ku daawan doona. Ugu dambayntiina nin baa aqal cidla ah la isaga kiinsoo tagayaa, iriddana hore baa laydinku soo oodayaa, idinka lee waaye. Abooboy, amuur ahaa taasi niyadday ka lahayd. Xumaayo fiicana, ar fiicana xumaayo, wallaahi baxar lee lagu jiraa. Iyadaa intaasoo dhan niyadda iska lahayd. Dhanka kale, Iikar oo Mukhtaar farxad la sheegaa isagu kama muuqato. Ninka arrinta qusaysaba isaga uma eka, waa jirjiroolaynaya. Jeerba dhinac bay jartu isaga tusaysaa. Reer uu isagu ka taliyo iyo naagaan cidilna wadaagin, cawiya maalinna diyaar u ah marka ay ku soo dhacdo wuu u muhanayaa. Mas-uuliyadda fuuli doonta iyo magaalada ku soo xirmi doonta markay ku soo dhacdana wuu isgalayaa. Muxuu u sheegi doonaa hablaha ay saaxiibka ahaayeen, ciyaal beedka isla ahaayeen, cawayska ay wada ciyaari jireen, habeenba cadrad cusub cirka ay iskula duuli jireen? Yaakhay, arooskan dhibkiisa ma naga dhaafaano, ayuu markaasi hoos ugu ganuunacayay. Kumase dhici karo in uu hor istaago ka hor yidhaahdo ha layga joojiya arooska. Laba daraale waxaa wadna fug ku riday baratakoolka arooska. Wuxuu ka sii walwalayaa mataada la rabo inuu isku soo xirxiro jaakado aan jirkiisaba aqoon, kadibna indhasarcaad u matalo dadka faraha badan ee sida filinka u daawanaya. Wuxuu garan la'yahay waxa uu ku heli doono iyo sida uu u ekaysiin doono saacadaha badan ee xafladdu socoto, waxa uu ka yeeli doono iscabaynta laga sugaya isaga iyo aroosadda, iyo weliba laba malxiis hareeraha ka fadhiisan doono, iyo sida xaaladda ay noqon doontaba. Haddii taladiisa la tixgelinayo, wuxuu codsan lahaa in qoftiisa buuqla'aan aqalka loogu soo geliyo, amase iyaduba gurigeeda keligeed rabsho la'aan iska timaado. Maxaa kalifaya dhabkaasi iyo buuqaasi? Yaakhay, dadkan maxaa caqliga ka qaaday? Anina waa idhiwaayan, oyokana qarash badan ay isgelihaayan, ma iska dhaafaano waayade. Hayeey, haddana cabsi kalaa timid. Isaga iyo gabadha madaxa loo geliyey marka ay isku keliyeystaan ee afartooda indhood afar gidaar dhexdooda ay iska soo hor jeestaan, muxuu fali doonaa? Xaggee buu hadal uga bilaabi doonaa? Ma indhuhuu qabsan doonaa? Ma ka qosolsiin doonaa? Xaggee bay taladiisa ku dambayn doontaa? Laakiinse sidii loo yidhi Manafai waa naagtaadii, waxay la noqotay qof kale, qof qalaad oo aad ugu muhiimsan isaga kana khatarsan Manafaydii uu yaqiinay. Markii ay ka soo horbaxdaba si kale ayuu noqdaa, sidii qof dayn kule buu naxdin qac yidhaahdaa. Waxaa ka soo ka marta ceeryaamo baas oo cabsideeda wadata. Wiilku wuu yaaban yahay, waalidkuna wuu faraxsan yahay. Aysoonto waa ciid raynrayd badan nolosheeda, ciiddii ugu farxadda badnayd eeba soo marta. Oo maxay la farxi weyday sow curadkeedii iyo Karyare oo ay cid waliba ka jeclayd? Caawa gabar cudoon loo nikaaxin maayo, habeen dambena reer cusub loo dhisi maayo. Sowse cunugteedii Jiija Cadday caawa marwo reer la noqon mayso. Alxamdulilah bay tidhi. Jiija walwalkeedii wuu ku daayey, iyadoo weli dhowrsoon bay guri kaa gashay. Ilaalinteedii waa lagaa furtay, xil dambana kaama saarna oo waa uu kuu dhammaaday. Waxaad sugtaaba waa ubadka ay dhali doonto oo aad ku ildoogsan doonto. Mukhtaar dareenkiisa wax badan kama duwanayn dareenka afadiisa, keliya wuu ka deganaa, xilka culayskiisana isaguu xaggiisa jiray. Hase yeeshee farxaddiisu teeda kama yarayn. Ay Cadday qudheeda waa u subax farxad leh, seema gaarsiisna mana u dhowa heerka ay soonto. Dhanka wiilkeeda arooskiisa loogama raynrayn badna, dhanka gabadheeda ayaase farxaddu ka kala dhantaalan tahay. Walwal iyo walaaca baa dareenkeedii wahab saaray, iyadoo horeba gabadheeda aan ula rabin Iikaraw Mukhtaar, balse la rabtay wiil ay ehela yihiin, ayay haddana ogaatay inay Maana ka uurxun tahay Iikar arooskiisa. Hooyo ahaan uurxumada gabadheeda xanuun bay ku haysaa. Xanuunkaasi wuxuu ku sii weynaaday kolkay ogaatay inuu jiro nin kale oo Maanafay maankeedu uu raacay. Se ay Cadday ma jirin arrin gacanteeda ku jirta ilaa maalintii walaalkeed uu canaantay soona cara celiyey. Waxay ku qasbanaatay inay u hoggaansanaato go'aanada aan laga laaban karin odageedu la meel dhigtay duqa walaalkiisa. Waxay ku qanacday in aan waxba laga beddeli karaynin qorshahani dhammaaday, hawshiisana maanta loogu wada guda jiro. Waxay si geesinimo leh isku dhiiro gelisay inay farxadda wiilkeeda ka qayb qaadato.
Loona guurinayo gabar uu jecel yahay, iyada qudheedana waa gabar la wanaagsan oo u qalanta in loogu daro wiilkeeda. Sidaa awgeed ay Cadday qabanqaabada arooska waxay uga qayb qaadanaysay firfircooni iyo farxadii ka muuqato. Sidii uu waaga u barya waxbay kala agaasimaysay, xataa quraacdeedii way haleeli kari weyday. Hadda unbaa markii ugu horraysay ay salka dhigto ah darin ballaaran oo ay barsada ku soo gogoshay bay dacal kaga fadhiisatay. Ma fadhiisateene marti sharaf aad u qiimo badan ayaa u soo gashay, gogashana ay ku maamuusaysay martida u timid. Martidaasi u timidna ma ahan kuwo ugu yimid waqti lumis, waxay ugu yimaadeen howlihii arooska. Waa Iikar Aw Mukhtaar eedooyinkii iyo habaryaaryaalkii oo keenay dhigaalkii loogu talagalay arooska Maanafay. Dirintii ballaarnayd baa si haybad leh saf ballaaran loogu fadhiistay. Dembiishii weynayd baa dhexda lasoo qotomiyey. Alaabtii ka buuxday baa mid mid loo soo bixiyey. Aycadday baa loo soo bandhigayaa, mid walibana inuu raalligelayaa laga dhur sugayaa. Koox guntiinooyin casri ah baa ugu horreeya baa kor loo soo qaaday. 7 way gaarayeen. Duruuc kala jaada baa lasoo daba dhigay, iyaguna waa intii oo kale. Dirintii goglonayd baa iyaga iyo guntiinooyinkii khafiifka ahaaba la isdul tubay. Dembiishii baa mar kale gacanta loo daray. Cutub gorgoroda ah baa ka soo baxay. Aycadday waa la ag dhigay. Quruxdooda iyo qaalinimadooda ayay malaynaysa bay madaxa u ruxday. Dembiishii oo god weyni uu ka dalooshamay baa gacanta mar kale loo togaaleeyey. Mise waa horin saakooyin ah tiro badana, 2, 3, 5, 7, 9. Aycadday aan weli tiradoodii dhammayn baa waxaa dul yimid garbasaaro hillaacaya oo iyaguba aan la tiri karin iyo masaro cutub cutub isugu xidhan. Tan dambaa ka daran. Godkii oo sii dheeraaday baa laba gacmood oo isgarab socda loo soo celiyey. Hobbalaa hobbalaa, dhowr nooc oo kaba ah ayaa ka soo fakaday. Waxay isugu jireen sookal iyo jabaad. Ow, aaway dacaskiina? Inta la xusuustay baa mar kale gacantii loo daayey. Ay Cadday sookalkii intay kor u qaaday bay ducoducaysiisay sidii iyadoo leh beladu cirba dhaadheera. Waxaa loo qaatay inaysan u bogin sidii ay ugu riyaaqday alaabihii ka horreeya kabahani. Godku mug weyna waxaa weli ku haray. Dambiishii oo fududaatay baa dhinac loo soo jiifiyey si loo qoraansado haraaga ay weli salka ku haysato. Dhalooyin barafuuna iyo baakado saabuun ah baa iska soo duldhacay. Sidii qashankii baa loo soo qufay. Basmiya mise inta kor loo qaaday baa salkeedii sacabka lagu shaxaaday. Aboobow, ilaan wixii ugu darnaabaa weli dhinnaa. Waxaa laga soo saaray silsilad dheer oo dahaba oo wadata dhegaheedii. Wax walba waa la diyaariyey. Guryihii ciduhu degganaayeen dhinacyadii ugu wanaagsanaabaa qoysaska cusub loo diyaariyey. Alaab casri ah oo boqolaal kun oo shilin Soomaali ah wada gaaraysa baa lasoo dhigay guryihii Abuukar iyo Maana. Guriga reer Aw Mukhtaar dabaqiisa saddexaad oo dhan baa loo banneeyey. Alaab qaali ahna waa loogu soo camiray. Taariikhda xafladda arooskani waa tan ugu weyn ee la abaabula oo ka dhacda degmada Xamarweyne. Intii degmada ku noolayd iyo intii kale la halmaashaba waa la wargeliyey. Labadii guri ee labada gabdhood meel fadhiisinkooda loogu talagalay durba waa la diyaariyey. Jiijo waaba la geeyey gurigii habaryateed ee la fadhiisin lahaa. Gabdhihii qurxinteeda loo xir saarayna hawshoodii wayba bilaabeen. Aawa Maanafay? Waa in iyada la keenaa si deg deg ah. Waa in isla subaxaasiba la keenaa guriga eedadeed ay Kayrto ee loo banneeyey si loogu qurxiyo looguna diyaariyo toddobadii gabdhood ee labadaasi beri meel fariisinka socdo la joogi lahaa, dibna u qurxin lahaa. Gabdhihii afar ka mid ah oo eheladeeda u badnaa ayaa loo diray inay ka soo gelbiyaan guriga walaasheed Leyla ilaa Boondheere. Sii baraawiiqlaynayeen, buuqooda iyo qosolkoodana meel fog ayaa laga maqlayay. Way ka muuqataa inay yihiin gabal ka soo faniinay farxaddii arooska ee subaxnimadaasi Xamarweyne wada saaqday, iyagoo hees iyo haloosinba la marqaasan, qosol iyo isqujinna uga caddahay ayay la soo laabteen guri mitirkuba ah oo albaabkiisa duugnimo rinjigii ka duulduulay bay gargaraaceen. Gabar dhowr iyo toban jir ah oo gantiino aan garbasaar lahayn xidhan baa ka furtay. Haye Aamina, see tihiin? Nabadiin ma ahoo mugo, ma iska roon tihiinoo? Haye, Maana ma ku jirtaa? Bay intaasoo hadala isdaba dhigeen. Maya, Maana ma joogto, Aaminaa uga naxsatay. Bisinka, intee jirtaane? Ayay hal mar la soo wada boodeen. Wallaahi aan makasaayi, subaxnimadaan ma arkin, ma ogi. Waxaa umudaa inay iskol u kalahday. Way iswada dhugteen iyagoo aamusan, indhahoodana walaac uu ka muuqdo oo farxaddiiba ay ka duushay. Waa iska sugaynaa intii ay kasoo noqohayso ama imaahayso. Mid baa ra'yigaasi su'aal ahaan kuwii kale ugu soo jeedisay.
Maana iskoolka uma kallihin sida Aamane u malaysayna, waxay u kallahday gurigii Axmed Jaamac. Waxay la kallahday arrintii xalay Layle kula talisay, iyaduna go'aansatay. Waxay goosatay inay aroorta hore Axmed Jaamac guriga ku qabato, arrintaana wejiga ka saarto, inay isaga ku wareejiso culayska tankeeda ka weyn ee dul fuula, waayo waqti ma haysato. Way iska garanaysay in subaxdaasi lasoo raadin doono mar haddii loogu talagalay in caawaba la nikaaxiyo. Tagsi bay halhaleel ugu booday. Intay sii xintay bay xaafadii degtay, iyadoo weli dhaxamaysan bay iridkii gargaraacday. Dhaxanta iyo gaajada ay cashala'aantii xalay la dhacday iyo quraacda aanay saaka soo quraacan ay diidayba waxaa uga daran utunta ku taagan. Islaan waayeel ah oo deriska ka mid ahoo meel u dhow ku cadaysanaysay ayaa ka damqatay markay aragtay gabadha da'da yar ee ku daashay gargaraaca albaabka aan la furaynin. "Hooyo, ma Axmed baa doonaysay?" ayay cod naxariisa ku weydiisay. Maanaa tidhi, "Haa aayo." Islaantii baa tidhi, "Axmed ma joogo." "Jaa waa kalahay miyaa?" Su'aashaas kurbaysan bay ku celisay. Islaantii baa tidhi, "Shalaydii horay buu baxay isagoo shandadiisa dharka sita. Waxaan u malaynayaa gobollada iyo meelahaas baa shaqo loogu diray." "Gobollada ah? Ala aayo, ma hubtaa? Intee waaye gobolkaasayto?" maanaa tidhi. Islaantii baa tidhi, "Maandhaay, anigu ma caddayn karee, mar baan sheedda ka maqlaayay isagoo qof ku leh meel baan shaqo la iigu diray. Wallaahi meeshaas markii isagu waaba sheegayey ee anigaanba dhug u lahayn oo iska liqay. Jamaame miyuu lahaa mise Jannaale Waqooyi? Waa uun meelahaas." Maana afkeeda erey dambe wuu ka soo bixi kari waayey. Dhuuntiibaa hal mar angegtay, afkiibaa jaawereeray, carrabkiibaa cuslaaday, wiish baa cirka uga yeedhay, wadnahaa gadoomay, meel laga jiray garan weyday. Deg deg lama filaan ah ayay uga jeesatay islaantii uu weli u warramaysa. Warkii ay u sheegtay bay xamili kari weyday. Islaanta iyo warkeeda uurkay ka nacbaysatay sidii iyadoo Axmed dhuufisay. Ilin indhaheeda ku soo joogsatay bay kala ag carartay. Iridkii weynaabay halhaleel uga baxday, jiho aysan garanayn bay afka saartay. Addimadiibaa ruuxa ka baxay, oohin ay caburin kari weyday bay af labadii yeedhay. Ohey oh, adduunyadu dhib badana, uurkutaallo weyna, ifka maxaa kadeed yaal. Muddo saacad ku dhow markay uurka iyo indhahaba ka ilmaynaysa ayay istiri, "Horta maad bal war sugan raadisid." Warshadii wiilkeedu ka shaqaynayay bay u soo dhaqaajisay. Waxay ku sii riyoonaysay iyadoo Axmed warshadda ka dhex heshay, islaanta warkeeduna beenoobay. War xumow laguwaa. Maana warshadii bay isi sii dhex taagtay. Runtii qaraarayd bay mar kale la kulantay oo hertiday. Islaantii warkeedii ma beenoobine, riyadeedii maanaa been noqotay. Warkii waa loo caddeeyey. Injineer Axmed shalay buu shaqo deg deg ah Jilib ugu baxay. 4 ilaa 5 maalmood buu maqnaanayaa. Yaa dhintayaa nool, 4 iyo 5 daaye. Caawa hadduu dhaxo ciribtiisaa go'day. Maanana galbatay, bal guuldarradaas eeg. Albaab kaloo ay garaacdo markay garan weyday, aqalkii Layle xaggiisii u soo luuday. Miyir beel ayaa u sii kordhay. Maja howlgab noqday bay marba meel la fadhiisanaysaa, iyadoo yururtaa marba gaari loo joojinayaa oo hoonka loo yeerinayaa, iyana indhe iyo dhaga midna uma laha. Waxay soo kac fadhiisataba goor maalintii 5 saacadood ka gudubtay ayay gurigii ay aroortii maanta ka kallahday ku soo dhacday, iyadoo addimadii dhulka ku jiidaysa, unuunkeeduna culays weyn uu ka hayo, sidii qof kiintaal ciida madaxa loo saaray. Ereyadii qaraaraabaa weli dhagaheeda ka sii yeeraya. Axmed ma joogo, shalayta buu baxay, gobollada iyo meelahaas buu shaqo u aaday. Jilib baa shaqo deg deg ah loogu diray. Jilibey laguma dego, injineer kale may dalbadaan, may shaqada dib ugu dhigtaan, maxay u degdegaysaa? Ma dibindaabiyada iyo dumista aayahayga? Iyadoo sidii qof duuma hayso soo haghogoogan bay aqalkii soo gashay. Barsadii gabdhuhu ku sugayeen bay soo ballaysay. Hal mar bay sacab iyo mashxarad la soo wada boodeen. Buuq farxadeed bay kala hortageen oo ku soo dhoweeyeen, iyagoo kaftan iyo ciyaar la sabcinaya oo ku qaylinaya, "Way aroosadeenna, arooska, arooska!" Ina eedadeed Shariifo oo u buuq yarayd ergadana hoggaaminaysa ayaa canaan la soo booday. "Waryaa, maxaa jiraane? Intaad ka baxday isla wareegtaad naqatay, aad beriga waabana noojisay, dadkiina waana dhararsadeen, ya nakeenbe." Iyadoon afkeeda u kula furin bay hore uga gudubtay. Qayladoodabaa sii qarxisay madaxii horeba u wareersanaa. Arooska ay kula kaftamayaan bay ku xajiimoonaysaa. Farxadda ay la buuqayaan iyo kaftanka ay iyaga ku maaweelinayaan ayaa waxay ku kiciyeen labolabo sii damqinaya nabarkii xanuunka badnaa, sababtiisuna ahayd isla arrinta ay iyagu ku faraxsan yihiin. Muruqa laba suulle ninba si ku ah.
Hee, maxaa wejigaada see camal wax faraxsanba muu ekid? Mid baa ku tuurtay. Qof oo arooskooda loo darban yahay iidna tiiraanyoohayso mala maqlin, weli mala maqlin. Mid kalaa ka daba tiri. Mid saddexaad baa intay isku hallayn garabka gacanta uga saartay cod macaan ku tiri: In run ka tahay maa umudaysiin suuro iyo iswarays lee waaye, qalbigay ka faraxsan tahay abbaay. Soo bax, soo bax abbaay, dhaqsana keen, saacaddan dadka waana dhararsadeen. Intay gabadhii kaftamaysa gacanteedii iska dalfisay bay sariir isku tuurtay. Shariifo oo dareen galay ayaa intay soo kor fadhiisatay qosolkii iyo kabtankiina joojisay, si qabow ku tiri: Maana, maxaa ku daar abbaay, ma jiran tahay? Waa jiranahaye, idhaafa, asxaangle iisuubiya. Waa ereygii ugu horreeyey ee Maana afkeeda ka soo baxay. Beenteed ma aha, nafsad ahaan bay u jiran tahay, jirrada nafsadeedana way ka culus tahay tan jirka. Yarey ana daahinin, soo bax, soo baxaan ku dhahna waryaa, iswarays badanaa iid. Mid fudud baa ku soo weerartay. Shariifase hadalkaasi uma bogin. Waxay dareentay arrintu siday moodayaan inay ka culus tahay, sidaa daraaddeed Maana waa in la sabaaliyaa si ay ugu guulaystaan hawshii loo soo xilsaaray. Maana, soo joogsahe macaanay, Shariifa codsi qabow ku celisay. Arooskii waa la darbay, wax kasta waa la diyaariyey, meel fadhiisinkaagii mininkeena loo doortay, unukana hadda xaalkaa meehaasaa nagala sugooya. Abbaay, soo istaaghee. Maanaa tiri: Abbaay, an aroos ma ujeedee, warkoo kale ma ii haysiin. Siddeed indhood oo farxaddii ka duushaybaa ama kaag isku eegay. Midba midda kale ee aamusnaan ku weydiinaysaa waxa ku dhacay aroosadii soo gelbiya lagu yidhi. Maxaa jiraane? Mid baa mar dambe sidaa ku hadashay intay Maanafay isi soo dultaagtay. Igaarkaas waa fiican yahay, baraambar waaye, walaalkaaga waaye, quruxloo waaye, meel ma la'o, jiis ma eh, ishoo ma la'o, wax kale ma qawo. Maxaad ku diidday abbaay hadda waaye? Run waaye wallaahi, igaarkaas boqor waaye. Mid kalaa uga marag furtay. Maanaa ku jawaabtay: Haddiis fiican yahay iyo haddiis quruxloo yahay, idinkaas idin yahay, an wax ma iga gelin. Maalin ma aroosaayo, haween ma aroosaayo, mana isoo galo. Haddiid aroosaysiin idinkaba gabdha waa tihiin, ee haddii muslim tihiin naliin soomo, naliin salaado. Mar dambe a igu soo naqin warkaas, ammaan aan idinka helo. Mar labaad baa la is eegay, garbahana la nuuxiyey, waa astaan quusasho. Naga keena abbaay, maana bakaar aan unuka ogeyna ukhodane, wixii jira ilaahaa oge. Unuka hortiiba adeegaan ahayn dadkiina soo dirsaday aan u sheegaynaa warkaan. Adeegaa ma cabsado, ninkiisaa cabsado. Sidaasay go'aansadeen ugana dareereen, iyagoo sidii Maana addimada jiidaya, astaantii fashilkuna indhahooda ka muuqato. Boondheere farxaddii ay ku soo galeen kalama bixin. Qosolkii badnaa iyo raynrayntii saaka ku soo jid mareen waxaa beddelay su'aalo yaaban iyo muran jah wareersan. Waxay sii asraartaanba ugu dambayntii waxay isku raaceen in ay guriga reer Xaaji Muumin dalleeyaan, warbixintooda qaraar culayskeedana halkaasi isaga dhigaan. Guriga reer Xaaji gidaarkiisa marka ay la soo laabteen baa waxaa ka hor yimid Aways oo degdegsan. Fudayd farxaddu ka keentay buu la ordayaa, hees jacayl buu ku luuqaynayaa. Haye, waa geysee maaho, ayuu hadal uga bilaabay. Markuu indhaha qac ku siiyey, iyagoo aamusan bay midba midda kala fiirisay. Indhahooda yaaban waxaa ka muuqata inay midba midda kale ku riixaysa u sheeg iyo adiga u sheeg. Mid waliba waxay ku dhiiran kari la'dahay inay iyadu noqoto tii u bereeri lahayd baabi'inta farxadda Aways. Wejigiisa ka muuqata aamuskoodii iyo farxad la'aantooda ayaa shaka gelisay. Markaasuu yidhi, isagoo qudhiisa farxaddiisii nusqaani ka gashay: Maxaa nii daaray? Maxaa la hadli weysan tihiin be? Shariifaa la wada eegay. Mar dambay jawaabtii cuslayd ku dhiiratay: Wax aan keennay iyo wax soo socdo midna ma ku hayno. Qoftii waana soo diiday, aroos ma u socdi, igaarkaasna ma isoo galayna dhaxdi. Iyaa, maxaa waaye waxa aad ku hadlowsiin? Aways baa isagoo isogoyn xanaaq la soo booday. Warkii qaraaraa baa wadnaha ka abbaaray, miyirkiisii durba waa dhaawacmay. Gabadhii warka sheegtay buu ku xanaaqay. Xanaaq ama ha xanaaqin, wallee xaqiiqada qallafsan baa ku hor taalla. Gabdhihii baa su'aalo aan loo baahnayn badankood uu ku waalay. Mid waliba dhowr iyo toban jeer buu ka hadalsiiyey. Wixii ay la kulmeen oo tafatiran bay farta ka saareen. Wixii lagu wada hadlay oo dhan bay xaraf xaraf ugu xadisiiyeen, siday ugu celcelinayeen midba midda kalena ugu kabaysay. Ugu dambayntii waxa uu ku gacan sayray iskuday ay damacsanaayeen inay isaga huleelaan, isaguna wakiil uga noqdo gudbinta warka argagahale. Hase yeeshee wuu ka diiday, wuxuuna amar ku siiyey inay guriga fadhiistaan, isaga unna ka warsugaan ilaa uu ka soo noqonayana afkooda ay xirtaan. Wuxuu ku amray inay arrinta sir ka dhigaan ilaa isaga ay war ka helayaan. Wuxuu og yahay haddii warkaasi reer Aw Mukhtaar gaaro in ay tala fara ka baxayso, dhimbilaha cirka u duushaana carrada wada gubayso. Waxa ugu daran ee guban doona isagana gubaya waa qorshihiisa masiiriga ahaa ee guurka Jiija Caddeey.
Aweys filawaagii buu la argagaxay. Amarka dhacay culayskiisuu la turaanturoonayaa. Tallaabadii uu qaadi lahaabaa ka wareertay. Boqolaal go'aan oo iswada jira ayuu daqiiqad gudaheed ku gaarayaa, haddana ka noqonayaa. Marba talaa istusaysa, wax yar kadibna way la xumaanaysaa. Mar wuxuu is yidhaahdaa Maanafay ku orod, gar iyo gardarraba, geeri iyo nolol mid uun ku keen. Haddana waxaa ku soo dhacda malaha aabbaaba kugu dhaama ee intaanu warka bixin ka gaarsii, isagana u xilsaar tallaabadaasi. Mar waxaa ku soo dhacda ishaartu waa xun tahaye adigu isdabar intaan warkani la ogaan, inantaadii la dhuumo, inta ay meel fadhiisiga ku jirto ka faa'iidayso, waa meel laga fakin karee. Intaad baabuur ku ridato cagaaran ku soo meherso. Misna wuxuu is yidhaahdaa waa intaasoo arrintu ay hagaagtaaye, waxba tallaabadaasi ha isku biimayn. Talo waxay marba meel iska tustaba tii ugu horraysay buu ku adkaystay. Intuu tagsi ku dhakoosaday ayuu Boondheere si degdega ugu aaday. Isagoon dhag la qabta lahayn ayuu walaashii oo sariirtii ergadii uga soo tagtay weli dul jiifta ka duldhacay. Waryaa Maana, ayuu cod dhimbile ka faniinayaan ku handaday. Maxaa waaye waxaan oo ku kacaysi juqul xumadaa waryaa, maxaase inta ka soo bixiyee? Soo bax aan ku dhahay waryaa, waa lagu sugaayey, soo bax, dhaqsi joogsa waryaa. Maana uma jawaabin mana jalleecin, codkiisa unbay garatay inuu yahay Aweyskii la dhashay. Xanuun hor leh bay ka sii qaaday codkiisa. Dareenka ay ka qabtay ayaa wuxuu ahaa inuu yahay ninka dembigan oo dhanba ku riday ee dartii loo sadaqaynayo si uu Jiijo u helo. Aweys iyo Iikar maanta isuma dhaamaan gabadha Maanafay ah. Kan horayba nacab tahay, araggiisa iyo agjooggiisa bay dhibsanaysaa. Ereygii afkii ka soo baxaba holac iyo xajiin buu ku sii kicinayaa, isaguna inay wax ka maqasho warkiisana qaadatuuba quudarraynayaa. Xasuustiisa waxaa ugu dambaysa iyagoo walaalo isjecel ah, warkiisa ay tixgeliso, wuxuu weydiistana ka aqbasho. Kama dhaadhacsana Maanafay baad gacmo maran kala soo noqon doontaa. Yaa u sheega inaan Maanafay Maanafaydeedii ahayn, xaalkuna kii uu yaqiina ahayn. Kor iyo hoos wuu ula hadlay, kulayl iyo qabow wuu ku dayey, handadaad iyo hanuunin wuu isugu daray, xataa waa unda sheegtay. Markii dambe oo ay soo dabci weyday, walaaltinimadoodiibuu ku beer laxusaday, wanaaggii ka dhexeeyey buu soo xasuusiyey, qalbigiisuu u fayday. Wuxuu u sheegay inuu Jiijo jecel yahay, hadday iyadu Iikar diidana isagana Jiijo loo diidayo. Sidaa awgeed wuxuu ka baryey, abbaay adina ha isceebeen, saama kuu fiicno, anna gawartaas waa jecelahay, madaxaaga yaan ku gafin oon ku weynan waa ku baryaa abbaay. Aad dantaada lee fiirsa hoysa, ayay ugu jawaabtay. Tayda maba ka fikiraysid, gabartaas haddii jeceshahay ad iska aroosno, an maxaa ii dhawee? Haddii madaxayga kugu diidayso hortiiba abbooma ku jecleen mana ku rabin, a iswaalin adna. Markuu ka qostay buu ku handaday inaan intaa ka badan waxba laga baryaynin, si qasab ahna loogu nikaaxinayo Iikar oo Mukhtaar. Wuxuu go'aansaday inuu qasab tagsiga ku saaro isagoo sariirta ka jiidaya, iyaduna qayle iyo oohin isku darsatay. Ayaa waxaa soo galay seedigiis Ciise Dheere. Imaatinkiisii mar wuu ka naxay iskuna yaxyaxay, marna wuu ku yara farxay. Wuxuu uga naxay khasbiddii uu damcay oo aan seedigii hortii ugu suuragelaynin, wuxuuse ku farxay yadidiilo iyo rajana geliyey inuu Ciise Dheere la kaashado qancinta walaashiis, marka dumaashigeed la hadlana inay tixgelinayso walaalkeedna raacdo. Ciise Dheere markuu Aweys u warramay ayuu maslaxayntii Maana wax ka galay. Wuxuu iska dhigay sidii nin xog mooga ah oo xaalkana ku cusub yahay. Wixii xalay gurigiisa ka dhacay iyo wixii Axmed Jaamac iyo Maanafay dhexdooda uu ka og yahayna wuu ismoogaysiinayaa. Wuxuu ku dadaalayaa inaan wiilku xogtaasi ka war helin. Wuxuu Maana ku celceliyey inay walaalkeed raacdo, walaalkeed taladiisana u hoggaansanaato. Ciise Dheere qalad buu u arkayey in Maanafay lagu qasbo nin aanay doonaynin, kan ay jeceshahayna laga afduubto. Hase yeeshee dareenkiisa Aweys iyo reerkaba wuu ka qarinayey, wuxuuna isaga dhigayey inuu qorshahooda ku taageersan yahay. Qancin badan oo uu Aweys maqashiinayey ayuu Maanafay ku waaninayey. Saamaana mowqifkeedii waxba iskama aanay beddelin, mana ay joogto xilligii ay dadka kale tixgelin jirtay, siiba waalidka, walaalkeed iyo dadka xididkaa. Cid kale iska daaye, nafteedii way isnacday. Xishood iyo tixgelin daaye, nolol oo dhan baa u soo qaraaraatay kana quusatay. Aweys Xaaji Muumin guuldarradiisii buu la soo gadoomay. Yaabkii iyo niyadjabkii uu aabbihii kala duldhacay, warkii xumaabuu wejiga ka saaray Xaaji Muumin. Markaasuu qarxay, dhiiggii baa ku karkaray, wuxuu ku sigtay inuu wadnuhu istaago. Wadna gariirkiibuu waddada dhex fadhiistay. Waa kan dhafoorada haystee dhulka hoos u fooraaro. Daqiiqada gudaheed ayaa waxaa soo hormaray sawir madow, burbur lama filaan ah oo faniinba meel ku tuuray fikraddii uu ku riyoonayay sannado iyo sannado, ku soo tacab iyo tiir beelay tan iyo soonqaadkii, kuna bixiyey maal iyo moodba wixii uu heli karay, ku qaabeeyey mustaqbalka noloshiisa inta ka dhiman. Wuu rumaysan kari laayahay in fashil intaa La eg ay dhaxalsiin karto gabar uu isagu dhalay, soo korsaday, ku soo tiir iyo tacabeelay. Maya, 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 warkaaneeto wixii ka run eh waa inaan kasalgaara, ayuu ugu dambayntii go'aansaday. Intuu ul weyn la soo booday ayuu gurigii Layla isku sii daayey. Goodiga iyo dhaarta uu codda dheer ku canaananayo waxaa la moodaa inuu qof la joogta la dagaalamayo. Maana iyo Layla ayuu midba markeeda u dhaaranayaa. Maanafay markii uu ka huleelay walaalkeed Aways, way iska garanaysay qofka ku soo xiga ee ku soo maqan inuu noqon doono aabbaheed. Waxa uu ku samayn doonana way iska sii qiyaasaysay. Wiish hor leh ayaa samada uga yeedhay. Waxay ka argagaxday waxaa ku soo socda. Waxaa ku soo dhacday inaysan kollayba baxsan kari doonin, in waxa keliya ee ay kororsata ay tahay dembi, dil iyo eed aan ka hari doonin nolosheeda oo dhan. Mowqifkii ay qaadatay bay ka qoomamaysay, diidmadii ay caddaysatay ayay ka shallayday. Gabdhaha iyo wiilkaba marka ay diidaysay iyo wixii ay kula hadlaysay midna kama ahayn ku adkaysiga go'aankii ay horay u gaadhay. Walaacii hayay iyo caradii ay ku kaagiciyeen unbaa keentay go'aankaasi. Dareenkeeda nafsiga ahi unbay ka turjumaysay, se uma sii caddayn tallaabada ay qaadi doonto iyo natiijada ka dhalan doonta go'aanka cad ee ay gaadho. Waxaa ugu dambeeyey kii ay ku goosatay inay Axmed Jaamac raadiso, xilkana ku wareejiso. Markii ay ku soo hungowdayna maskaxdeedii oo weli isku buuqsan ayay ku soo duldhaceen ergooyin weerar ku ah. Hadday maskaxdeedu caadi u shaqayn lahayd, maba aanay timaadeen gurigan lagu ogaa, iyaduna isku ogayd in loogu iman doono. Haddase tala fara way ka baxday, arrintuna intii hore way ka sii cakiran tahay. Xaaji Muumin oo xanaaqsan ulna soo wata ayaa xaggeeda u soo socda. Bal maxay samayn doontaa? Ma isdhiibtaa? Ma isqarisaa? Ma iswaashaa? Ma isa sii adkaysaa? Xoog baha lagu maquuniye, meel laga noqon karo hadda lama joogee. Maskaxdeedii wareersanayd baa isku dhalaashay. Intay sariirtii ka soo boodday bay gurigii ka dhex raadinaysaa sun yar oo aanay rajo badan ka qabin inay ka dhex hesho. Biifbaafta kaneecada oo ay mar hore Layla ku arki jirtay ayay jeclaysatay inay hesho, kadibna waxaa ku jira dhammaan sankeeda iyo dalqadeeda ay ku dhammayso. Markay ka quusatay bay oohintii daalisay, albaabka la fadhiisatay. Cabbaar kadib way isyara dejisay. Waxay isku dayday inay si miyir ku jiro maskaxdeeda uga shaqaysiiso. Muruga meel ku geyn mayse, ka joog bay istiri. Maskaxda dhalaali oo wax ka soo saar bay istiri. Waxay u baahatay cid u maciinto oo talada ku biirisa. Daqiiqad unbay maskaxdeedii ku soo dhacday walaasheed Leyla. Allah, run waaye, aawe horta walaashay Leyla, ayay iskula hadashay, iyadoo indhaheedii ilmada la gaduutay, rajo yar ay la kala furmeen. Talo cusub baa qalow ku soo tiri: gurigan baaska dhuumo, Leyla isbitaalka oogu tag, wixii dhacay dhanna u sheeg, iidle abbayda tala a keento. Fikraddaas bay u riyaaqday. Waxay istiri: markaagii horaad qaldantee, maxaad Leyla u aadi weyday halkii aad gurigan ka soo aaday? Wakhti ma jiro. Intay shukadeedii deg deg ula soo boodday ayaa iyadoon hagaag u wada xidhan albaabka ka soo boodday, iyadoo hareeraha iska eegaysa si ay u hubiso inuusan arkayn dumaashigeed Ciise Dheere. Jidkii toosnaa ma marine, kor bay ula wareegatay. Tubta toosan waxay uga weecatay cabsi ay ka qabto inay ka hor yimaadaan ergo hor leh oo ciddii ka timid. Talada Layla ku birin doontay ka sii fakeraysay, iyadoon weli fogaan bay wax soo gocatay. Layla sow tii dhehaysay ma aha: haddii Axmed maanta kula dhuuman waayo ee ku soo mehersan waayo, abbaydeey, waalidkaa taladiis iska raac? Oo maxay dhihi doontaa hadda haddaad u tagto? Niyadday iska tidhi. Haddii Axmed la waayey, waalidka iska raac soo ma soo wado? Walwal iyo walaac hor leh ayaa waddadii ay la dhex istaagtay. Maskaxday sii dhalaalisay. Mar dambay xusuus cusub ku soo maaxatay. Kaale horta, aawa saaxiibtay Sahri Yuusuf? Maxaa iyada qoyl uugu geysa weysay? Maxaase intaas oo dhan u soo xusuusan waaye? Alla aniyaa dabaalsaniyaa. Markay Sahri Yuusuf maskaxdeeda ku soo dhacday bay faraxday, way isla yaabtay. Waxay ilaa shalay u xusuusan kari weyday mashaakilkii badnaa baa maskaxdeedii hafiyey. Gabar ay isku fasal yihiin reerkooda ayay taleefon ku ogeyd ku leexatay. Markay shan nambar wareejisay bay sameecaddii ka dhex maqashay cod rag oo ku jawaabaya: "Hallow." Markaabay tidhi: "Dugsiga oo Dhagax Tuur maaho?" Ninkii baa yidhi: "Haa walaal." "Abbow, waxaan raway yartoo macallimad ah oo Sahri Yuusuf la dhahaayo." Ninkii ka qabtay baa ku yidhi: "Wax yar sug, waa lagugu yeerayaaye." Wixii yaraa kadib bay maqashay cod ay si fiican u taqaano oo leh: "Hallow." Markaasay tidhi: "Sahra." Sahraa ku jawaabtay: "Way maanafay miyaa? Naa naga tag, wax lala hadla ma geshide. Naayaa, maxaad iigu goysa baryahan dhan? Inteed ka baxday? Halow maana, maxaa dhacay waryaa? Hay, waaba oynaysaa miya? Maxay tahay fiqfiqdu? Maxaa kugu dhacay abbaayo? Allah anigaayey, gabadhii maxaa helay? Maana, ila hadalno. Naa maana, maxaa ku helay? Ii sheeg dee macaanay."
Zahra abaay, cawada. Markay Sahre codkeeda maqashay ayay oohintii uurkeeda ku cabursanayd oo dajabsatay. Hee, ii sheegno abbaayo, cawada maxaa jira? Bisinkee? Abaay, cawadaa lay nikaaxiyaa. Nikaaxa nebiga iyo qur-aanka heedha, nikaaxuna muxuu yahay? Naa maanta inaada fiyoobin shaki igama jiree. Alla, aniga iga aamusay. Maana ilaa hadal macaanay, see wax u jiraan? Ba'ayey, yartii amar baa ku dhacay. Maana, xaggeed hadda joogtaa? Meesha aad joogtid lee ii sheeg, anaa hadda kuugu imaanaye. Si dhib leh ayay ugu sheegtay meesha ay joogto, iyada oo taleefankii sii dhegaysa. Intay ishayn kari weyday Sahra, halkii ay taagnayd bay orod uga soo booday, iyadoon taleefankii si fiican isu saarin, maamulaheedana ka fasax qaadan bay tagsi meel taagan dusha ka soo fuushay, iyadoo leh weliba si degdega iiga gaarsii degmada Boondheere. Lama ahayn inuu jiro war uga xun oo ay maqli lahayd. Maanafay ayaa ninaan Axmed Jaamac ahayn caawa loo nikaaxinayaa. Isweydiinno fara badan baa maskaxdeeda ku soo buuqay. Tan ugu weynina waxay ahayd, Maana caawaa la nikaaxinayaa. Ninka nikaaxsanaya caawa Maana, daaqadda uu ka soo galay iyo halka uu ka soo galay sheekadani. Maana Sahre lama aanay socodsiinin in adeerkeed la siinayo. Waxay ka baqaysay inay Axmed Jaamac warka gaarsiiso oo warku faraha uu ka baxo. 5 daqiiqa kadib bay soo kor joogsatay tiiyoo weli halkeedii oohinta ku wadata. Muuqaalkii Sahre ayaa oohintii isku caburinaysay ooda ka sii rogay. Awal way ka soo bixi kari la'ayd sidii qof khatar kadis ah ku argagaxay. Sahre markii ay saaxiibteed arrintii oo buuxa ka siisay bay intay gacanta qabsatay ku tiri, "Ina ka yaabaayo." Tii baa tiri, "Intay aadaynaahe?" Sahraa tiri, "Soo bax, soo bax, soo bax, dhaqso adigu soo bax, anaa kuu sheegi doonee. Hadda war badan kama gaarne, loomana baahnee, ina keen." Intay tiri bay tagsigeedii ku ridatay. Keligeed ayaa go'aan deg deg ah horey ka gaadhay. Kol hadduu Axmed maqan yahay, arrintuna halkaas marayso, waa inay iyadu xilka dhabarka u ridataa, kadibna wixii dhacayaba ha dhaceene arrintu ay xallisaa. Intay gurigeedii geysay bay dharkii saake aroor hore ay ku baxday deg deg uga beddeshay, qolkeediina kor uga soo xirtay. Telefoon bay qabsatay. Leyle ayay isbitaalka ka wacday. Inkastoo ay aqoon u leedahay, Maanana u sheegtay inay la safan tahay Leyla, haddana kalsooni buuxda kuma qabto, maxaa yeelay arrintu waa sir culus oo aan qofna sahal lagula socodsiin karaynin, saaxiibtinimo hoosena kama dhaxayso sida Maana dhanka kale. Laakiin Sahra baahi deg deg ah ayay u qabtaa inay Leyla la kaashato xallinta amuurtani culus. Salaan guud iyo korwareeg bay ku bilowday. Bal qoftii Maana ahayd ka warran, ayay weydiisay si ay uga kor wareegto. Leyla waa ay ku faraxday wicitaanka Sahre ay la soo xidhiirtay. Waxaa kaloo ay ku faraxday inay iyadu la soo doonatay kana shanqarisay Maanafay. Qudheeda mushkiladda Maana iyo kaalinta Axmed Jaamac ayaa ku ahayd utun ku taagan. Qofay la wadaagi karaysa way u baahnayd. Waxay walwal iyo walaac badanba ku qabtay. Waxa Axmed samayn doono inuu jecel yahay way la socotaa, see mowqifka uu guurka ka qabo fikrad kama haysato. Inuu maqan yahay oo ay Maana soo weydana weli kama ay war helin. Leylo wixii jiraba Sahro way uga xog warrantay si ay iyaduna fikrad uga siiso mowqifka walaalkee taagan yahay iyo waxa uu samayn doono. Abbaaya macaan, wiilkii magaalada waa uu ka maqan yahay, ayay uga naxsatay, iyadoo codkeeda laga fahmayo inay qudheeduba ka xun tahay maqnaanshihiisa. Alloo ba'ay, intaas jiraa abbaay, amaraaba dhacee. Leyle ayaa la soo booday oo codkeeda uu ka cadyahay fajac uu ku dhaliyey warka xun ee loo sheegay. Sahro way ku dadaashay in ay yara dejiso, in abtigeedna difaacdo. Waxay ugu laab qaboojisay inuu baryahanba Maanafay guurkeeda hadal hayay, haddii la carqaladeeyana uu nafta ag dhigi doono. Waxay u raacisay jacaylka iyo weliba cishqiga faraha badan ee Axmed Maano uu qabo, inuu si weyn uga sii xag jiro kan ay iyada isaga u qabto, inuu mustaqbalkiisa oo dhan iyada u hubeeyey kana dhex arkayo Maanafay. Labadii gabdhood waxay isweydiiyeen, hadda maxaynu yeelnaa? Waqti ma haysanne. Sahre markay Leyla calool ogaatay ayay daboolka uga qaaday inay Maanafay gurigeeda ku soo qaraysay. Waxay u caddaysay inay ina abtigeed iyadu ka wakiil tahay, waxayna gelisay rajo aad u wanaagsan. Ha ka welwelin abbaayo, wax kasta way hagaagi doonaan insha Allah. Leylana dhankeeda waxay ballan qaaday inay sirtaasi sii xijin doonto. Waxay Sahre ku shaki bixisay inay ku garab taagan tahay wax kasta oo dib loogu soo noolayn karo rajadii Maanafay ka qabtay nolol farxad leh. Islamarkaasina waxay go'aansatay Leyla inay Si degdega ciddii ugu tagto intaan gurigeeda loogu imaanin. Waxay rabtaa inay iska dhigto sidii qof xogmooga ah, inay u muujiso sidii qof toos uga yimid shaqadii ay saaka u kallahday, inay u haysato in saakay markay shaqada u kallahday Maana dhankeeda gurigoodii u aaday si ay isugu diyaariso xafladda arooska. Waxay iska fogaynaysaa tuhunka lagu tuhmi karo inay iyadu Maanafay ku dhiirigelisay diidmada guurka Iikar. Iyadoo degdegsan bay Xamarweyne ku dhaqaajisay. Haddana markay meel dhexa maraysay ayaa wax ku soo dhaceen. Waxay istiri qoftii Maana ahayd miyir ma lahayna malaha gurigii oo furfuran bay ka dhaqaajisay. Xaggii Boondheere ayay isku rogtay si ay gurigeeda u soo xirxirato, dibna Xamarweyne ugu soo aado. Haba aadin lahayda. Intii ay buugaagta iyo alaabta kale ay iska dhigaysay ayuu ku qabtay aabbaheed oo xamaysan. Araggiisa ayay ka anfariirtay sidii qof tuuga lagu qabtay. Qorshihii ay maleegtay oo u meelmari waayey bay ka murugootay. Aabbaheed oo indhaha caddaynaya markii uu canaan kulul Maana aaway ku weydiiyey, warkii ay dhistay iyo beentii ay soo qurxisay way ka kala lumeen. Si kastaba ha noqotay, qasadkeedii weynaa way u sheegtay. Waxay ku addacootay inay saaka Maanafay ka shaqo tagtay iyadoo guriga joogta una haysato in Xamarweyne iyo reerkoodii saaka iyana aaday. Aabbaheed filinkaasi waa ka rumaysan kari waaye. Caradii uu la soo werwaray buu kula dul dhacay. Canaan iyo handadaad buu hilfaha ugu qaaday. Dulmiga dhan ad waaye in aa caasi tihid iidna caasi tahay waa ogaaday. Dulmiley oo caasi aad tahay, dulmiyaad raalli isiga tihiin maahino, laakiin waa arki dootiin wixii dhaca. U sheeg daanyeertaas muqrubkii haddii mininka aan ka waayo ma isoo gasho mar dambena foolkeyga ma soo joogsan kartaan ku dhahay. Horle suuqa u sii gasho fool daanyeerta qoftii halaaweyso ma la kasi waayo. Xanaaqii uu Boondheero kala rogmaday buu Xamarweyne kula dhacay. Mise kaba darana xaafadii oo dhanba waa gabagabayo colaad aan daba la qabta lahayn. Intii uu maqnaabaa amuur dhacday. Gabdhihii ergada ahaabaa adduunyo qasay. Waa dumar iyo warjecliye. Arrintii laysku ogaa inay qariyaan bay ooda ka qaadeen. Afartoodiibaa warkii afarta jaha u kala faafiyey. Dumarkii xaafadda ee arooska isku soo wada qurxiyey waa kuwa hablihii ay arkaanba warkii ku taabtay. Tii ay ku taabtaanna tu kalay ku sii taabataa. Waxa guriba guri usii gudbiyo gurigii reer Aw Mukhtaar baa warkii dalaq yidhi. Iikar baa farta laga saara warkii oo lasoo buunbuuniyey, lagana sii badbadiyey oo lasii foolxumeeyey, si kajan iyo jeesjees ku jirana loogu dhiidhiibay. Haddayaa haya wiilkii hawada isla marayay oo lagu yidhi gabadhii aad isu dhisaysay ilaa shalayna aad isku qurxinaysa way ku nacday. Xanaaq buu afka furtay, cirka iyo dhulkiibaa ku yaraaday. Allooba-aye buu la soo booday. Amaaba naag yaaya lay tuugtuuga oo sharaftayda lagu baabi ahaa. Waxaasoo dhan adoogeeya ii keenay, usle sharaftayda ku dheelay. Bas waaye amugowa isduuga. Xanaaqa Iikar waxba ma ahan marka loo eego hooyadii ay Soonto. Bamkii fidmadu wuxuu si buuxda ugu qarxay markii warku ay Soonto gaaray. Intay cirka u booday bay marada dhegta qabsatay, afkana furatay. Maanafay oo maqan bay miiska kawaanka dhigatay, cadba mar bay goosatay. Haa, tii xumeed maa basaas keentay? Maxay ismooday foldoonyartaas oo guur weysay? Igaarkayga aabba loo tuugtuugay maahine hortiiba yaa rabay. Cajuusadaas asxaankii loo galay maa basaa keenay? Guumaysta oo meel kasta laga soo nacay kufac miyaa igaarkey? Haddii iid naag ka soo hartana maba aroosaayo igaarkeey. Iid lema loo gudun meeqa gawar aa igaarkey ka dawa oo hoyso Xamar gawartiis rabaa wallaahi ka soo aroosa. Dacas iyo garbasaar iyada oon midna qaadan bay bannaanka u booday. Iyadoo weli sii daldalmaysa oo keligeed isla buuqaysa ayay marna Maanafay caay u miistaa, marna jiijada ay dhashay u dhaaranaysaa. Waxay isku sii daysay gurigii walaasheed oo subaxnimadii gabadheeda meel fadhiisiga loogu geeyey. Iyadoo xamaysan bay kula dul dhacday gabdhihii oo farxad la kala ordaya, muusig u shidan la heesaya, qaarkood qoobka cayaar isruxayaan, qaarna ku mashquulsan yihiin cilaansaarka caruusada Jiijacadday oo dhexda u fadhida sidii boqorad ciidankeeda iyo la taliyaasheeda ka dhex sheekaynaysa. Ay Soonto sidii mukulaal madowgii bay mar qura kula dul dhacday boqortooyadii ciidaysay. Hablihii faraxsanaabay sidii qof waashay ku dhex jiidhay. Intay si kadisa hadalkii iyo cayaartii u kala goysabay iyagoo fajacsan indhaha kor ula raaceen. Waxay ka fajaceen qofta dumarka ah ee sharka iyo dhiiladu indhaheeda iyo afkeedaba ay ka soo burqanayaan sidii dhimbilo ka fanfaniinaya dab dhagax lagu dhuftay. Waxay gabdhihii badnaa sii dhex jiirto oo mid ay ku joogsato iyo mid ay garbisa ka dhigtayba meeshii jiijo lagu qurxinayay bay isku shareertay. Qalabkii cilaansaarka iyo alaabtii lagu qurxinayay bay laad ku xaaqday. Markii shayba meel ku faniinay bay gabadheedii si naxariis darro ah gacanteedii u soo haabatay. Cod dagaal ku dheehan yahay ayay amar ku siisay inay deg deg u sara kacdo.
Iyadoo sidii tuug askari soo qabtay u hogaaminaysa ayay iridka kala baxday. Hablihii heeganka ahaa afdhalaal baa ka soo haray ama kaagiibay iyagoo cayrnimo, caro iyo caloolxumo la aamusan indhaha taagtaageen, sidii geeljire hashiisii u dhashay ee uu baarka u salaaxay libaax ka dafay. Haddii uu ka daba ordi lahaa ama uu ka soo dhigan lahaana ka cabsanayo inuu libaaxa isaga qudhiisaba ka soo horjeesto, naftiisana u qoonsado. Aysoonto waxa ay ku hadlaysay iyo wixii ay ku kacdayba dumarkii xaafadda wuxuu u noqday war cusub oo kii hore ka xiisa yarayn, kaba kulul, kana sii khatarsan. Si dhaqso ah buu warkaasina markiisii ugu faafay xaafadda Xamarweyne oo dhan, isagoo xawaaraynaya sidii dab kayn caws badan qabsadayba aqalba aqal u dhiibay. Waxii lasii wadwadaba ay Cadday oo aqalkeeda dhex fadhida lagu dhibciyey dhowr naagood oo sidii tartan abaalmarin lagu siinaya mid walba yaan lagaaga hormarin lahayd ayaa mar qura gurigii ku wada kulmay.
Haddee ma war baa ka dambeeya? Maxaad ka sugaysaa hooyo lagu guubaabiyey? Habar facaagaabaa gabadhaadii fagaaro ku cayday, dhulkana ku jiiday, wiilkaagii curadka ahaa arooskii uu isku diyaariyey cagta marisay. Goor ay ku kacday, goor ay jaranjaradii dheerayd ka soo booday iyo meel ay ka soo martay midna iyadoon ogayn, dhag la qabtalana lahayn, waatan ka duldhacday ay Soonto oo jikadeedii ka dhex guryamaysa. Ibixiyo ibixi, waa loo kala baxay. Ay Cadday codkeedii wuu ka soo horreeyey. Soonto markii ay gabadheedii guriga gashatay, hawsheedii ayay ku sii jeesatay, waxaanay ka war heshay alaab loo turaynin oo laga qalab siinayo, erayo rasaas ahaan isaga soo dabadhacaya oo iridka ka soo galaya iyo ruux leh: "Hooy, aad maaba gaartay inaad gawartee afkaaga ku soo taagtid? Hortiiba idmiidin rabtay, waa laydiin tuugtuugaaya maahinaa. Igaarka abtigeedii u joogtaa waryaa ee mar dambo islaan yahay hawarta duqda afkaad xun aku taaginaan ku idha waryaa, gawartee aku taagin ee dab ma qabtid ee dawlay. Hortiiba igaarkaa laamiyaashaas warwareegaay, seegseegaas ahay, cawa 9 saac ay soo hoyahay, kaas maa hortiiba gawartay rabtay, maba istaahilin bee." Ma war baa yaal? Maxaad ka filaysaa ay Soonto? Tii hore oo intaasi loogu daray afarta adin iyo afkaba isku mar bay la baxday. Waa waray, waa laysku farabaxsaday, af iyo adinba waxba layskulama harin, waase la kala dhex galay lana kala canaantay. Ay Cadday waxaa si gaar ah loogu eedeeyey weerarka ay ku soo qaaday guriga islaameed oo weliba ah gurigii dumaashigeed. Markii hore ma aanay lahayn miyir ay dumaashi iyo dumaashi la'aanba ay ku xusuusato. Markiise samajeclayaashii goobjoogga ah ay u caqli celiyeen bay isgaratay. Markii dumaashigeed looga xishoodsiiyey bay intay isku yaxyaxday dib u laabatay, iyada oo ay dumar farabadinina gelbinayaan, qaar kalena ay canaananayaan ay Soonto oo soo farabaxsanaysa. Ay Cadday dagaalka aqalkeeda ay kula noqotay maalintaasi saxuun badan iyo dhowr bakeeri ayay iska jebisay. Dhowr jeerna Cumarey bay dembila'aan dhadharbaxday oo ay canaanatay. Caradii ay aabbaheed iyo ciddooda oo dhan ay u qabtay bay isagii yaraa kala dula dhacday. Isagu war uma hayo dhanka amarka uu ka soo dhacay, waxaase uu dareemayaa inaanu maanta xaalka caadi innaba ahayn. Markaasuu hadalkii iyo cayaartiiba yareeyey, oohintii iyo cabsidiina badiyey. Intuu marba hooyadii tafta qabsado ama lugaha uu isaga maro ayuu ku cabanayaa umaa, sidii isagoo ka codsanaya inay farxaddii u soo celiso. Iyana waatan ugu jawaabaysa: "Shib iga dhehan ku dhaha waryaa, idinkaan bininace usleeba afka xaaraantaas afka ii geliyey." Ay Cadday baa haruufkeedii sii wadata, seegayda oo aan maqlayn bay u naqnaqaysaa, hiif iyo haaraan bay u miisaysaa. Haa, uslee afka ii geliye, uslee afka ii geliye maahane dhibkaas maa dhici lahaa beriga? Heh, maba imaadeen be shalay maantan markii aan dhahaaye afxaaraantaas afkeed iga leexi a i gelinin, wixii ka cabsahay tan lemeheeno he mar le ayimaado siin yeelaayo anaaba kasaaye heh. Iyadoo weli hiifaysa ayuu soo galay. Wuxuu toos ugu yimid gurigii Leyla oo uu ku soo hungoobay. Dabkii xaafadda ka kacayna wuu ka war helay. Xanaaqii uu la soo galay mid ka sii kulul bay kala hor timid, kiisii iqarsuu noqday. Maana iyo Leyla intuu iska iloobay buu ay Cadday iyo amarka haya ka cawdibilaystay. Intuu isdejiyey buu sida ay wax u jiraan ka waraystay iyada. Markii wixii ay jira oo dhan ay Soontay iyo iyadana dhex maray uga xog warrantay buu madaxa gacmaha saartay. Walaalkii Aw Mukhtaar buu ku orday si uu dabka holcaya biyo loogu shubo, si waxii loo badbaadin karo loo daba qabto. Goorteed ma wax fiyow oo la badbaadin karaabaa haray? Dhaladii jabtay.
Weysadiina qubatay oo Mukhtaarkii oo geesa leh ayaa ka hor yimid. Markii dumarku dagaalamayeen isaga ma joogin oo beledka dhexdiisa ayaa warka ugu tagay. Markuu gurigii xiisadda ka taagnayd uu ku soo noqdayna, wuxuu la kulmay gabadhii oo meel fadhiisinta uu ku ogaa oo guriga dhex fadhida, murugo ay isku dayeyso inaan laga dareemin qarsanaysa, iyo hooyadeed oo halkan caytamaysa sidii badweynna dabayl xooggan kicisayna huruuftamaysa. Carruurtii iyo dadkii kaloo goobjoogga ahaana ayaa uga warramay xaajiga wixii dhacay. Hal mar buu dhiigkarkiisii cirka isku shareeray, dhulkiibaa la wareegay sidii dhulgariir xoog badani dad uu gelgelay. Dareenkii ku soo booday wuu kala garan waayey naxdin, xanaaq, uurxumo iyo amakaag wuxuu ahaa. Isaga iyo xaaskiisa bay ka dhex tafatay. Fidmadii ay bilowday buu iyadii ku canaantay, iyaduna wixii ay la karkaraysa bay ku hurguftay. Go'aankii guurka carruurta ee uu walaalkii horey ula gaarayna way ku haraantisay. In wiilkooda iikar ah sharafjab u soo jiiday bay ku eedaysay. Iyadaa isla quman, qof kastaa qumanihiisa qoorta ugu jira. Goor ay labadii isqabtay kala yara aamuseen oo Mukhtaar meeshii laga sarana dhiig lahayn oo uu guriga dhexdiisa jeesjeesanayo, wuxuu sameeyana garan la'yahay, ayaa Xaaji Muumin oo xiima yahay isi soo dhigay. Araggiisiibuu uurgubyo ka sii qaaday. Warkii ay naagtiisii ugu bala sheegtay buu isagoon waxba hubsan eed kulul ku weeraray. Adduunya le waaye, in aa maanta amarkaana qabsado waa wax qornaay, ayuu cod uurka ka reemaya hadal uga bilaabay, isagoo la moodo inuu keligiis isla hadlayo. In adigoo joogtid beriga naagtaada nagu soo weerarto mininkeenna, dagaal iyo rabsho nagu samayso, hortiiba waa ogaa inaad tihid dactunisa. Intuu codkii kululeeyey korna u qaaday ayuu u raaciyey: Haddii kale gabartaa ma ku dhici laheen in ay diido igaarkii aad cad siisi, naagtaadana ma ku dhici laheen inay maalin caddeey dulmi iyo dagaal mininkeyga ugu soo labisato. Meeshaas waxaa iiga cad naftirkaaga inaa raalli ooga tihid, inaa hee abow raalli ooga tihid. Ahee, Xaaji Muumin uurkiisaa gubanaya, erayadaasi qaraarna way sii holcinayaan. Sidee maanta loogu eedayn karaa inuu yahay daacatunisaa nin naagtiisu ay ka adag tahay? Wixii uu dadaal sameeyey abaalkiisa ma sidaan buu noqday? Waxaa ku soo dhacday inuu erayo qumbulod ah walaalkii ugu jawaabo, war dambana uusan ka sugine dib uu isaga laabto. Haddana xarga adag buu isku qabtay. Weli wuxuu ka rajo qabaa in arrinta la daba qabto. Weli kama aanu quusan mashruuciisu inuu guul ku dhammaan doono. Sidiisana Xaaji Muumin waxaa caado u ahayd in uu Aw Mukhtaar xushmeeyo kana dambeeyo, maxaa yeelay waa walaalkiis ka weyn, qoyskana oday u wada ah. Sidaa awgeed ayuu ciilkiisii iyo canaantiisiiba gardarrada ahaydba iska qaatay oo iska liqay. Wuxuu ballan qaaday qaladaadkii dhacay in uu ku dadaali doono sidii uu dhankiisa u sixi lahaa. Walaalkiisna wuxuu ka codsaday inuu isna dhankiisa arrintaasi ka daweeyo, fidmadii dumarka huriyaanna la qaboojiyo si mashruucii weynaa loo badbaadiyo. Taase allama aqbalin. Aw Mukhtaar warkaasi kama aan u soo hoos qaadin. Eedayntiisiibuu halkiisii ka sii watay ilaa uu Xaaji Muumin markiisii sare kaco. Kulaylkii walaalkii ka soo burqadayna dhankiisii dulqaadkii buuxiyey. Markaasuu isna dhankiisii qaylo iyo eedayn kulul afka furtay. Xaalkii midimidi ku taag buu noqday. Dabkii shidhnaa badroor horle baa lagu sii daadiyey. Holcii waa kan sii fiday, dhul fiyoobaabuu sii qabsaday. Waxay gaadhay in la isugu hanjabo noo kala sooc saraha, dukaamadii iyo wax kastoon aabbahayn ka dhaxalnay. Maalintaasi qoyska waxay u ahayd maalin baas. Qof kaleba ha joogtay, Jiija oo Mukhtaar waxay la noqotay inay qiyaamaheedii cirka ka soo dhacay. Lama ahayn inuu jiri karo qiyaamo kale oo ka weyn qalada maanta ku habsatay iyo qalbijabka ay la nuuxsan kari la'ab. Aweyska ay u ooynayso qudhiisa maalintaasi kama uurku taalla yarayn, waase uu ka adkaysi iyo itaal roon yahay. Amarkaa dhacay isagaba dhaawac buu halis u geystay. Intuu xaafaddii ka qaxay buu qar xeebta ku yaalla hoos fadhiistay, dhagaxna isaga tuurtuuraya. Wax waliba oo uu ku fikero mawjadaha dhexdooda ayuu ka arkayay. Talo waxay ugu badan tahay inuu Jiijo la dhunto oo hayjad fog uu ka soo meherxado. Hortiisa waxa uu ka arkaa caqabado ay la adag tahay sidii uu uga tallaabsan lahaa. Tahay oday xoog weyn oo shukaanta fadhiya ayaa intuu saddex jeer saliidda cagta ku caddeeyey matoorkii kaga cabaadsiiyey. Waa baaq ay isla yaqaaniin isaga iyo islaan uu ku og yahay aqalka gudihiisa. Waa siduu ku talagalay. Codkiibaa aqalka u gudbay. Wuxuu ku dhacay dhegta Baydan Shabeel. Waxay hor fadhidaa shaqo iyo sheeko marba waxay u baahan yihiin heegan ay ula tahay laba nin oo qolka labadiisa gees laba joodari iyo dhowr barkimood.
Ku kala dangiiga laba gabdhood oo dhowaan qaangaartayna agta ay ka fadhiyaan. Waa kaas mid waliba tan hoosta ugu jirta afka ugu gurayso qaad qoyan caleentiisa, muusiga dananaya, marqaanka lala buuqayo iyo maaweelada laysku caruusinayo ma ahayn mid wax laga maqli karayo xataa haddii daaradda bam uu ku qarxo. Dadkan dhoofka ayay ku maqan yihiin, dhagahoodana waxba ma maqlayaan. Hase yeeshee Baydan Shabeel baddaasi way ka baxsan tahay. Sannado badan ayay labadeeda dhagood waxay u tababaraysay inay midna ku jeesato martida u fadhida, midda kalena martida cusub ee soo degaysa dhaqdhaqaaqooda dibadda ay kala socoto. Looma baahna in ay is arkaan labada martiyood ama is ogaadaanba. Yartii u adeegaysay oo bannaanka ka shanqaraysa ayay amar ku siisay: "Naabax, bal soo fiiri baabuurka yimid." In yar kadib ayay Faadumo Yarey warbixin farta ka soo saartay. Faayarey iyo guntiinadeedaba waxaa ka muuqda diif iyo daalkii ay ku rideen howlaha adag ee isdabajoogga ah ee Baydan Shabeel martideeda ku farax gelinayso, si gacmaheedu jeebka ugu dhiiradaan. "Naa dhaqso, qolka soo gogol, keer kale noo nadiifi, shaah kala soo kari, uunsagii ragga u soo shid, Kokakoole iyo sigaar soo gad, biyo soo aroor, suuliga biyo geey, macawisaha iyo turaaxadaha dhaq, waa kuwii caawa lagu fadhiisan lahaaye." Amaradaasi fulintooda ayaa gabolku ugu dhacaa, waaguna ugu baryaa. Kala fogaa fahmadarrada Faadumo Yaray haysata iyo firfircoonida ka muuqata naagta ay u shaqaynayso. Waa 13 jir agoon ah. Aabbaheed beer yar ayuu ku lahaan jiray degmada Afgooye. Markay 10 jirsata ayuu aabbaheed malaariya ugu dhintay degmada Afgooye. Hooyadeedna mar dambey rafaad u geeriyootay. Markaas ayay iyada iyo afar walaalaheedba oo ka yaryar Xamar u soo barakaceen. Dilka iyo afxumada iyo shaqada naxariis la'aanta waxay ugu dulqaadataa si kuwii ka yaryaraa ay ugu geyso wax ay nafta ku ceshadaan. Badanaa inta jeer ee habeen barkiiba ula gudday hambada shaaha iyo cashada ay ka kacaan martida marqaansan ee Baydan Shabeelle joogta. Marka soo daadi la yidhaahdo ayay intay hoos ula dusto dambiilna ku urursataa. Waxay u gudbisaa walaalaheed ka yaryar si ay nolosha ugu ceshadaan. Intay si miskiinnimo leh iridka u soo istaagtay ayay Baydan ugu jawaabtay: "Waa ninkii buurnaa ee baabuurka kala jiidan wadan jiray." Baydan sidaasi kuma garan karto imise nin buuran ayaa habeen kasta baabuur kala jiidan soo hordhigta gurigeeda. Intay yartay indhaha ku caddaysay bay ku tidhi: "Naaheedhe, ninka buuranna kumuu ahaa? Kii oo habeen hore yartan Saynab la fadhiyey." Saynab baa intay garatay tiri: "Naa waxay sheegaysaa odagii Jaamac Dhegay ahaa." Baydan war dambe ma sugana, halhaleel bay bannaanka ugu booday. Ma Jaamac Dhegay baa nin la isku hadlay kara ah, islamarkaana laga ladi kara ah? Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta macaamiisha u ah kuwa ay ka badbadiso soo dhowaynta ay ka keensadeen. Waxay ka xumayd inaanay habeenkaasi qol ay fadhiisaso u heli karaynin. Afartii qol way gogloonaayeen, rag kalaa ka soo horreeyey oo fiidkii horeba buuxiyey. Waxay ka welwelsan tahay armuu kaa xumaadaa, talow maxaad ku raalli gelin kartaa, ayay niyadda ka leedahay. Iyada oo baabuurka daaqadiisa uu ka furay hallug la sii galaysa ayay hadal kaga bilowday: "War Jaamac Dhegay ahaa, maadigiiba ii warran? Baryahan waa inacday, sowtan lagu waayey. Caawa meel xun baad iiga timid. Kuwa baas ayaan iska dhaqaaji kari la'yahay, guriga ii dhex fafadhiyaan. Bal ii dhib xabad sigaara." Baakad sigaarah iyo taraq hortiisa yiille buu soo haabtay. Intuu baakadkii daboolka ka rogay ayuu xabad sigaarah u soo qabtay una taagay. Markii ay la baxdayna intuu taraqii hal xabbo ka shiday dhankeedii ula qallocsamay. Intuusan gaarsiin buu madaxeedii shishadiisa waxa uu ka arkay gabar quruxdeeda sida hillaaca u martay jidcadde agtooda mara oo ay ka sii gudbayso. Markuu isha la raacay ayuu gabadhii aqoonsaday. Waa gabadhii uu habeen dhoweyd gaariga ku ugaarsanayay, iyaduna jacda xun ku dhejisay, welibana ku sii ceebaysay gabadha uu abtiga u yahay. Waa Maanafay oo ka soo laabatay gurigii Sahre Yuusuf ee ay isla shalayba ku dhuumanaysay. Waxay u socotaa gurigii walaasheed Leyla. Intii gabadha quruxda badan maankiisa uu ku maqnaa ayaa dabkii gacantiisa ku iloobay. Wuxuu ka war helay farihiisa oo gubanaya iyo kibriidkii oo ku dul dhammaaday farihiisa. Deg deg ayuuna u tuuray. Baydan baa markaa intay dayma duluculla ku eegtay iyadoo ku qoslaysa ku tiri: "Ma ku gashay inaad baxdo? Waan ku arkay." Jaamac Dhagay baa yidhi: "Gelid keliya maahee, waa iga dhex dustay. Intaad cagaboorreyda iyo fara adayga low galaaska ah nagu wareerinaysid, balcar qoftaas oo kale noo keen." Islaantii baa tidhi: "Waar waad caytamaysaaye, waad og tahay inaan cagaboorreyda keenine, tan qudheedana meel igama jirto. Hadday dahab kula tahay isla caawadan la joogo ayaa soo qaban karaya, laakiin had walba maahee, waa haddaad goosato."
Intuu kursigiisii kor uga booday oo kulligiisba dhankeeda u wada jeestay ayuu xamaasad filan waa ah ku weydiiyey, ilaah baan kugu dhaarshay, ma taqaanaa? Intay xabaddii sigaarka ahayd afka ka bixisay oo cutub qiiq ah hawada ku afuuftay bay tiri, iyadoo qobweyni matalaad ah madaxa kor u taagaysa sidii ay ceel batrool ah ku fadhido, weli Baydan Shabeel barashaa kugu dhiman. Ma taqaanaa, ma taqaanaa? Kam shufnaa maraakiib macaadallaahi huuri. Midaan iska daaya, meeqaa ii qarsoon oo xuurul cayn ah, dhaylo ah, oo haddaad dhammaantood wada dhunjiso aadan ku marganaynin. Maxaad fali lahayd haddaan ku tusi lahaa kuwa aan anigu ogahay? Odajaamac baa la soo booday, kuwaas kale oo dhan adiga iska hayso, tan un mar qura ma isoo horfariisin kartaa? Islaantii baa tidhi, waray maqal, maana meel kaama jirtee, Baydan gacantayday kuugu jirtaaye. Waxaan ku idhi bay haddana tidhi, sidii qof arrintaasi ay la fududahay ee wax ka muhiimsan soo wada. Haddana intay jimicsatay ayay tidhi, iyada oo fursaddaasi ka faa'iidaysanaysa, hedha bal casho ii dir caawa, gaajo xun baabay haysee. Naa kaale casho ii soo gad. Meeyey gabadhii baas oo guriga joogtayna? Way og tahay inaanan gabari maqlaynin, cashana dirsan maysee ujeeddo kalay ka leedahay. Ninka ay gaadaysana waa la garanayaa, waayo aragnimadeeda ayaa bartay goljilicda ragga laga soo galo iyo sida marka uu godlan yahay looga gaarsiiyo. Intuu jeebka gacanta geliyey buu warqado lacageed oo madmadow u badan soo qufay isagoo leh, maxaa tidhi? Muna miyay ahayd? Bal iigu soo celi magaceeda. Baydan Shabeel baa tidhi, Maanafay taceeda karoon. Isagii baa la soo booday, bal hadda warkeeda igu taabo, ma waalidkeed bay la nooshahay mise waxay ka mid tahay fiidmeerta nimanka ugaarsada habeenkii iyo maalintii? Hoo cashada u dirsa ayuuna u sii raaciyey, isagoo lacagtii badnayd gacanta ka saaraya, uurkana ka leh, intani waa carbuuntaadii ee qabso, cunaha dig lagaa siiye. Casho inaadan u baahnayna waa la socdaa, laakiin lacagta aad baahi weyn u qabto waan ogahay. Jaalle, qoftani qof ciyaar ciyaar gasha ma aha. Baydan oo markay lacagta aragtay codkeedii dhadhan macaan iyo firfircooniba ku dhehday ayaa sii hadlaysa oo leh, waa gabar yar oo gurigooda ku asturan, macdanteediina ku duugan tahay. Waa fitamiinkaas miduu da'ayso, qof waxyaalaha aad la maagan tahay loo quuri karana ma aha. Imise nin baa ka daba dhareeraysa oo ka daba ordaysa oo aan u diiday inaan isbaro, adigoo un baan ku qaadi kari laayahay oo jaamac igu noqday mooyaane. Been badana beerka lagaa warin. Isagoo uurka ka leh ayuu afkana ka maqashiinayaa, alla yaa cizag, aniga dhanba adaa ileh, oo gacaltooyo aan laabti jirinba garbaha gacanta uga saaray. Baydan Shabeel, dhanka ay kaa jirto ha ka yaabin inay dhaxani kaa soo gasho. Baydan baa ku andacootay, adiguse waan ku aqaanoo marka aad dan leedahay unbaad afka ii macaanaysaa. Odajaamac baa la soo booday, inta aan noolahay agtaada iga day la'aantaa abaar. Haddana intuu codkii adkeeyey buu u sii raaciyey, hadda goormaad qoftaasi isku kaaya lifaaqaysaa? Baydan baa tidhi, barnaamijkaas jimcaha qorshaha ku darso. Isagii baa ku jawaabay, waa hagaag, inkastoo jimcuhu igu fog yahay. Ayadii baa ku tidhi, maxaad ku ordaysaa jimcaha, 4 beri unbaa naga xigtee. Isagii baa yidhi, warkaagaa jira, laakiin jimcaha waa la hubaa in muuna la helaayo, sow maaha? Iyadii baa tidhi, maana cadday jimcaha gacantaaday ku jirtaa, igu hadlay aniga, qorshe kalena ha gelin. Isagaa yidhi, bal fikrad iga sii sida aad dabanka ugu dhigayso si aan wax uga sii ogaado. Baydan Shabeel baa tidhi, ka bax baddaas, aniga i jirtaa waddada aan u maraayo, adigu gabar kuu diyaarsan unbaad iga taqaanaa. Keen gacantaada, ayuu cod faraxsan ku yidhi isagoo gacan u soo taagaya, kadibna u raaciyey, saacadda aan iskeenayo un ii sheeg. Iyadaa tidhi, anigaa khamiista kuu iman doono haddii lacalla wax lagaaga soo baahdo, haddii kalena kolley qorshaha iyo saacadda ayaan kula soo socodsiin doonaa. Waa hagaag, nabadgelya saaxiib, buu yidhi isagoo uurka kale, ujeedka aad iigu iman doonto waan ka dharagsanahay waanan garanayaa, ina kala kaxee, cunaha lagaa degi. Iyana waxay tidhi, nooli kulantay, wayna ku sii sagootisa farxad iyo hambaliyeyn. Maanafay waxay ku dhex jirtaa toddobaadkii ugu adkaa taariikhda nolosheeda. Guriga walaasheed Leyla ayay karantiil ahaan u joogtaa. Waa gurigii ay hawagediska u soo aadi jirtay marka ay ku soo deeqooto jawiga gurigooda. Hadda isagii ayaa ka hor yimid, wuxuu noqday masjidkii loo carari jiray ee maalintii dambe qayladu ka soo yeedhay. Layladii maaweelin jirtay maalmahan waa ay ku kacsan tahay. Waxay ku eedaynaysaa inay iyadu u soo jiiday carada waalidkeed uu u qaaday. Xaafaddii oo dhan waxaa gashay Laylo walaasheed waxay la damacsan tahay ninkeeda saaxiibkiis Ciise Dheere. Marka uu guriga joogo aada buu ugu dadaalaa inuu dumaashadii maaweeliyo, niyaddana u dhiso. Sida Maana ayuu qalbigiisu maalin walba ka fekeraa, talow Axmed kii baas muxuu weli la maqan yahay, muu naga soo dhaqsado? Maana rajada keliya ee ay nolosha ka qabto waa soo noqoshada Axmed Jaamac iyo tallaabada uu aayaheeda ku badbaadin doono. Ciise iyo Sahra waxa ay mar kasta ugu laabqaboojiyaan in uu soo dhow yahay, isla maalintii uu soo galana qaadi doono tallaabo farax gelisa Maanafay. Maalintii dhowr jeer bay shaqo
Iyo gurigiiba taleefon u dirtaa. Axmed ma yimaaday bay ku waashay, weli ma imaan baa lagu wadna gooyey. Shantii beri oo maqnaa 5 bilood way kala badan tahay, lama tiri karo inta jeer ee gurigii cidlada ahaa ay ka raadisay. Marka Ciise Dheere guriga uu ka maqan yahay, sida badan Sahre Yuusuf bay u maaweelo doonataa. Sahre qudheeda walwalka iyo walbahaarka kuma yara. Waxay dareemaysaa in xul culus dusha uu ka saaran yahay. Taar iyo teleefoon walaalkeed jawaab way uga weysay. Mar bay damacday inay gabadha Jilib uga dabageyso, halkaasina ay isku soo mehersadaan. Haddana waa ay la habboonaan kari weyday inay iyadu arrintaasi keligeed ku tala baxsato. Waxay ku fikirtay inay abtigeed arrinta la socodsiiso, haddana way ka hakatay. Yaa og waxaa ka imaan doona? Waayeelku si kalay u fikiraane. Waxay ka baqday inay bad kale cagaha la gasho. In isagii la sugo wax dhaama ma leh, wixii uu maqnaadaba waa maalmo yare. Intaasna gabadha sii maaweeli ayay tala dhaafsiin kari weyday. Iyada iyo Maana maalin walbay is arkaan. Galabta Sahre Yuusuf waxay soo aaday gurigii Layla oo ay Maana ku booqan jirtay. Maanadii ay doonaysay intay jidka ku soo jirtay ayay gurigeedii u weydaaratay. Maana markay Sahre gurigii ka weyday baa wax cululubteen. Goor ay soo leexatay iyo meel ay soo martay midna iyadoon garanaynin, waxay is aragtay iyadoo gurigii Axmed Jaamac ag taagan. Iridkiisii furan bay isheedu qac ku tiri. Dareen silloonba qamandhaco kadis ah korkeeda ku yaaciyey, xaadeedina wada istaajiyey oo dhaqaajiyey. Ma naxdinba, ma farxadba, ma labadoodu isuwanba, ma garanayso. Keliya waxay dareemaysaa inuu diiqadaasi qalbigeedu lahaa. Allah waa yimid macaanahaygii, bishaaro badana. Iyadoo xamaysan bay albaabkii garaacid la'aan jiidhay. Iradkiibay dalaq tidhi. Indhihii hilowga gaamuray iyo hamuunta jacaylku huwanaayeen baa sariirtii hurudda lahayd durbadiiba ku hagoogtay qac. Nin ku dagiiga baa farxad horay ula soo booday. Qofkii sii xamaysnayd naxdin bay dib ula booday, aa iyadoo leh sidii bahal dad cunahay qofuu ku soo booday. Ninkii uu wejigiisii farxaddii degdega ah ku soo gashay degdega uga tirtiray ayaa intuu markiisii dib u hakaday cod aan yaab ka saan la'ayn ku yidhi: "Haya Maana, sow adiga argagaxay? Maxaa kugu dhacay, walaalle?" In yar bay aamusnayd. Markii ay neef ceshatay bay cod niyad jabsan hoos ugu jawaabtay: "Waxna." Kulmiye intuu sare kacay ayuu gabadhii albaabka xaggiisii cubcubnayd gacanta soo qabtay, si naxariis lena ugu yidhi isagoo kursiga u tilmaamaya: "Soo fariisa abbaayo, mininka mininkaagii lee waaye. Kow, ka warran caafimaadka?" Maalintii Axmed baxayey ayuu Kulmiye weydiistay inuu guriga furihiisa u sii haayo. "Waan kuu sii ilaalinayaa habeen iyo maalinba, habeen habeenkii aan u baahdana waan ka faa'iidaysan doonaa," ayuu ku yidhi. Laakiin ujeedkiisu weyni taasi way ka duwanayd, waayo waxay ahayd tan galabtaasi farxadda ka keentay. Waxaa ku soo dhacday guriga Axmed inuu yahay dabinka uu Maanafay ku gaadi karo. Wuu iska garanayay inay kollayba marmar uun soo kormeeri doonto bal in Axmed yimid iyo in kale. Wuxuu is yidhi hadda unbaad fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysato gabadha quruxda badan ee qalbiga jilicsanayd. Muddadii Axmed maqnaa, maalintii u horraysay iyo intii xigtayba midna Maana gurigaasi ma soo aadin. Maalmihii dambe oo dhanna Kulmiye qudhiisaba si isdaba jooga u imaan jiray guriga Axmed, isaga oo haleeli waayey arrimo kale oo uu lahaa. Muddooyinkii dambe Kulmiye aad buu u soo darsaday. Wuxuu caadaystay in uu baryo badan oo isku xiga khamri iyo sarqadba uu ku bixiyo. Inta uu caadiga yahay waxaa ka badan inta uu sarqaansan yahay. Wakhtigii shaqada uu tegi lahaa ama waxyaalo kaloo dani ugu jirta qabsan lahaa aad bay u yaraatay. Qarashkiisii xaddaaf buu noqday. Wakhtigii uu dakhliga soo saaran lahaana sidaas ayuu ku dhumiyey. Taasi waxay aad u xumaysay xiriirka ka dhexeeya dhinac isaga iyo hay'adda uu ka shaqeeyo, dhanka kalena isaga iyo qoyskiisa. Markii labada qolaba waayaan ee midba midka kala weydiiyo ayaa marka dambe waxaa laga soo helaa isaga oo meel xun dhacdhacaya ama hurda. Xagga shaqada digniin badan, ganaax badan iyo hoosu dhacba waa uu kala kulmay. In la eriye unbaa u haarsan, iyadana ma kala jecla. Xagga qoyska xiriirka oo idil waa loo wada gooyey. Waa qoys ladan oo lacagta uu gubayo badankeed uu iyaga ka heli jiray. Ugu dambayntiisa aabbihii markii uu ka qoostay ayuu ku yidhi: "Maandhow, bannaankaa naga mar, carruurta ha iga fidmaynine." Baryahan dambe dhibaatooyinkaasi culus baa soo food saaray. Xagga dhaqaalahabaa ugu weyn. Saaxiibadiisii ay baddaasi ku wada jireen markii ay kaalintiisii gabaybay badankoodna ka daysteen qarashkii ay ku bixin jireen. Aad buu u xayreensan yahay, wax walba waa uu ku kacsan yahay, xataa naftiisa. Marar badan buu ku tashaday in uu isdaba qabto ee dabeecadihiisa beddelo, haddana mar walba waa uu ku guulaysan kari waayaa. Waxaa ka xoog badiya wixii uu caadaystay. Waalidka caasi kuma aha, aad buu u jecel
Yahay una ixtiraamaa. Markuu arka aabbihii ama hooyadii oo caraysan, aad buu u niyad xumaadaa, naftiisuu hiifaa. Maxayse kuugu taal, wuu isbeddeli kari la'yahay. Waxaa ku adkaata fulinta waanada waalidkiisa iyo waxa ay la jecel yihiin. Ilaa hadda waa uu ka xishoodaa in uu aabbihii sigaar ku hor cabo, wax ka weyna iskabaddaa. Wanaagga uu kula taliyo aad buu ugu riyaaqaa, qaladaadkiisana wuu garaystaa oo wuu qaataa, waanadana inuu ku camalfalo ayuu go'aansadaa. Haddana markii fulinta la gaaruu dhexda ka barriqdaa, isagoo baddii dhex maquufayuu is arkaa. Khamriga iyo dumarka ayuu is yidhaahdaa isku ilowsii dhibaatada nafsaaniga ah ee noloshiisa haysata. Markaasuu noqdaa ninkii dabka ku dhex jiray ee intuu batroolka biyo mooday is yidhi isku qabooji. Maanafay ayuu galabtaasi ku tashaday inuu isku qaboojiyo. Aad buu ugu farxay markii ay u soo gashay. Daacadnimo iyo istutus buu ku soo dhoweeyey, qalbi furnaan xaddhaaf ah buu u muujiyey, kaftan iyo maad buu ku harqiyey. Saskii markii hore ay la soo gashay buu raadkiisii ka tirtiray. Khibraddiisii dheereed iyo farsamooyinkii uu qabiirka ku ahaa sida dumarka caqliga looga xado ayuu u adeegsaday. Wallaahi yarkaan dumaashigaa boqor waaye, ayay niyadda iska lahayd, iyadoo kaftankiisii u qoslaysa, isaguna hoosta uu uga miyadiya sahanayo. Faan been ah buu ku indhasarcaadiyey. In yar ayuu si tartiib tartiib ah sheekadii majaraheedii ula wareegay, meeshii uu rabayna ula leexiyey. Tabihiibaase ka qaldamay. Markii Axmed marar badan ay soo hadal qaaday ayuu is yidhi ninkan baase maankeeda uu ku maqan yahay yaa ka soo celiya si ay adiga dhankaaga ugu soo yaro jeesato. Axmed wax qabaar ah ma ka heshay iyo goormuu imaanaya bay dhowr jeer ku celcelisay, maadaama uu ogaa inuu si kadisa ku baxay iyadana wargelin. Waxaa ku soo dhacday in goldalooladaasi uu ka faa'iidaysto. Markii uu baxay kollayba wuu kula socodsiiyey soomaaha dumaashi, ayuu ogaal weydiiyey. Maya, maanaa daacadnimo ugu jawaabtay. See ku dhici kartaa? Kulmiyaa la soo booday. Waxaa la dhahay kadis aasku baxay. Maanaa ku difaacday mataankeedii jacaylka. Make koza, Kulmiyaa ka hor keenay. Toddobaad ka hor buuba noo sheegay inuu Jilib u bixi doonee. Wallaahi maanaa dabankii ku dhacday ayaa la soo booday. Suxun buu yeelay saaxiibkay. Kulmiyaa sii watay. Markuu yimaado waan ku canaanan doonaa qaladkaasi uu sameeyey. Maanafay baa tidhi adsitimaan ka hor aas kuu sheegay miyaa? Wuxuu la soo booda haa, isagoo Mulki u sheegaya. Markaasaan weydiiyey oo waxaan ku idhi yah yah yah. Maana markaa magaca dhiddiga ay maqashay intay iscelin kari weyday, hadalkiina ka dhex gashay, iyadoo masayr madaxu la qarxi raba ayay tidhi Mulkina yaa waaye ee gabadha saaxiibtiis ah nooh? Mulki sooma taqaanid, yartii hadda marka aad soo gelaysay iridka ka sii baxaysay. Kulmiya bilaabay filinkiisii. Maanaa tidhi amugooma arkaynin iridka wax ka sii baxooyo. Intuu gumatiinka gacanta u daayay oo sawir maanta uu geliyey uu ka soo saaray buu ku yidhi Mulki waa istaqaanin, waa tanno. Intay sawirkii si qallabsan uga daftay, in yar kadibna turtay bay wejiga jilbaha gashatay. Kulmiye hoostuu ka qoslaya isagoo sawirkii dhulka ka haabanaya, halkiisanii ku celinaya. Waa kaas warku, waa sidaan doonayay buu uurka iska lahaa, afkana su'aal been ah ku kajamayay ee yidhi isaga oo iska dhigaya sidii nin aan muraadadilaaca maano la soconba, hadda Mulki waa aqoonsatay maahano? Markii uu wax jawaab ah ka waayey ayuu sidii nin markaasi un gartay in ay ooyeyso intuu u soo dhowaaday wejiga kor u toosiyey isagoo leh maxaa dhacay maana, waa maxay sidan ashidantinabuli, qalad weyn baan sameeyey, looma baahnayn inaan kuu sheego, kuuma sheegeen haddaan moodayo in aadan horay ula socon xidhiirka Axmed iyo Mulki. Isagaa igu yidhi habluhu ways og yihiin, raalli bayna isaga yihiin inay Mulki gabadhayda koowaad tahay, maanana tan labaad tahay. Aad baan uga xumahay sirta iga fakatay, laakiin waxaasi micno ma leh, iska ilow abbaayo. Waad og tahay dhallinyarada hadda joogtaa inuusan jirin qof hal saaxiib ku kooban, gabarh iyo wiil. Adiguba kolley ugu yaraan hal ama laba saaxiib oo kale waad leedahay. Haddii aadan lahaynna waa kuu nacasnimo ama carruur baad ka tahay aan weli wakhtiga la qabsan. Kulmiya halkaasuu ka sii ambaqaaday hadal dheeroo biyodhiciisu ahaa in uu si aan afku ballaarin ahayn ugu shukaansanayo inay isaga xidhiir la yeelato, isagoo ka dhaadhicinaya in uu ilaa muddo dheerba jeclaa saaxiibkiina ku xaq dhowraye. Haddase ayuu ku andacooday jacaylkii wuxuu soo gaaray heerkii uusan oggolaanaynin in qof lagu xaq dhowro. Jacaylka ayaa qof waliba ka xaq badan. Maana intii horeo dhan hadalkiisa uma dhugma lahayn, waxa uu sheegayana inuu hadlayo unbay garanaysee ma fahmaynin waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu ka wado. Qaracankii masiirka ku riday bay la qalbi fuqsanayd. Dhulka iyo cirka ayaa la wareegay, meel ay joogta ayay garan weyday. Gabadhiisa koowaad waa Mulki ah, Axmed waa dhintay ma ahee war ay maqasho oo uga naxdin badnaan lahaa ma jiri karin. Erayadaasi u dambeeyey bay ku soo baraarugtay inuu shukaansi u dan leeyahay bay dareentay. Laba daraale waxaa shaki iyo dhiilla geliyey sidii uu marba
Ka dambaysa ugu soo dhowaanaya eegmada lulaysan ee isha uu u dabayo iyo taataabashada uu durbe ku bilaabay. Sidii qof hurdo ka soo toostay bay madaxa kor u soo qaaday. Laba indhood oo cadcad bay wejigiisa ku shiishtay. Tin iyo cirib bay eegtay sidii iyadoo leh: "War horta adiga kumaa tahay? Miyaadan ahayn kii ay saaxiibka ahaayeen wiilka aan isjecelnahay?" Wuxuu la yeeshay muuqaal ka foolxun sidii uu markii hore ula ekaa. Wuxuu la noqday qof hor leh oo aan ahayn kii ay galabtoo dhan la qoslaysay oo ay lahayd dumaasho boqor ah waaye. Markii ay moodaysa inuu dumaashinimo u soo dhowaynayo, waxyaalihii uu u sheegay oo dhan bay maskaxdayda dib u soo shaandhaysay. Intay deg deg u sara kacday bay tidhi, iyada oo sii dhaqaajinaysa, eegma yasid ahna dib ugu huufaysa: "Abboo, iga raalli ahaa waan ku dhahay. Gabdhaha aa imoodi noocoodu camal in aan ahay ha u malaynin, ha u fikirin saas. Aan naftirkey waa kugu khaldamay, waa kugu shirmi abow. Haddiin saan moodaayo galabta dheerba ma kula soo fadhiisan lahayn. Haddana jaa waa kaa tegey." Waana sii dhaqaajisay. Si kastaba wuu isku dayey inuu raalli geliyo, fadhigeedana uu ku celiyo, kadibna ujeeddadiisa ka salgaaro. Kumase guulaysan. Maanafay oo aan dib dambe u soo eegin ka sokow, waxaa caqabad kale ku noqday dad guriga hortiisa fadhiyey oo uu ka baqaya hadduu gabadha ka daba ordo inay ceebtiisa ka marag noqdaan lana socodsiiyaan saaxiibkii Axmed. Candhuuftiisii dib u laqay.
Cilmi.